بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياه نعبد وإياه نستعين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا وثباتا. اللهم لا تجعل ما علمتنا وبالا علينا. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين، آمين. إن شاء الله تعالى mas'alada aan ka hadlayno waa mas'alad cilmiga meel weyn uga taala. Waxaa la oran karaa fadaa'isha kusoo aroortay wax la mid oo kusoo aroortay ma leh, sababtoo ah waa barashada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa dhaxalkii Nabiga calayhi salaatu wassalaam. Marka xoogaa aayaad un baan isa soo xasuusinaynaa min baabi tadkiir wa min baabi tabaruk in sha Allahu tacaala wa min baabi tacdiim nusuus alwaxyayn biidni illahi tacaala. Awalan, qaala Allahu tacaala: فاعلم أنه لا إله إلا الله واستغفر لذنبك. Cilmiga sharaftiisa waxaa kugu filan inuu Ilaahay subxaanahu watacaala ku amray inaad garatid waxdaaniyadiisa, Allah xaq lagu caabudo inuusan jirin asiga maahana. Mar kale Allah subxaanahu watacaala wuxuu tilmaamay, asagoo sharaftiisa tilmaamayo, inay markhaati ka kaceen ahlulcilmiga waxdaaniyadiisa, asigoo ugu filnayd inuu Alla keligiis ka markhaati kaca kelinimadiisa. Oo wuxuu yidhi Alla fii suurati Aali Cimraan: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. Sharaf calahaasaa ugu filan. Wuxuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala, asagoo noo tilmaamaya qof wax yaqaaniy qof aan wax aqoon inuusan sineen, wuxuu yidhi asigoo amraya nabigiisa sala Allahu calayh wasalam, waxaad tidhahdaa erayadan: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. Khitaamka aayadda siyaaqeeda ugu dambeeya bal fiiri: إنما يتذكر أولو الألباب. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam axaadiistiisa haddaan gudaha ugu dhacno, wuxuu yidhi: طلب العلم فريضة على كل مسلم. Cilmiga in la dalbadaa waa waajib qof walboo muslimay ku tahay. Culummada way kala qeybiyaan, waxay u kala qeybiyaan cilmi markaasi qofka wax waay maala inuu la yimaado ay qasab ku tahay, sida arkaanul islaam alkhamsa, iyo cilmiga kale ee fardu kifaayaha, sida ardayda qaar ay qaadaan oo kale. Allah subxaanahu watacaala ha ku garab galo. Wuxuu kaloo yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: من خرج في طلب العلم فهو في سبيل الله. Qofka u baxaa asoo cilmi raadinaya waxay la mid tahay fahuwa fii sabiili illah, qof waddada Ilaahay subxaanahu watacaala ugu nusreynayo ku sugan. Waxaad sharaf kaaga filan inuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam tilmaamay dhaxalkiisi inuu yahay, dhaxalka ambiyadana ay yihiin. Ina alambiyaa warathatu, waxa waaye alambiyaa waxaa la yidhaha alculamaa warathatu alambiyaa. Wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam qofkii helaa dhaxalkooda inuu dheef aad u weyn la helay. Hadda ereygaa si fiican u dhegeyso, waa dheef aad u weyn. Waa la fasaxa albaabkeeda, cadamadeeda iyo thawaabkeeda Ilaahay subxaanahu watacaala unbaa yaqaana. Oo wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: فمن أخذه أخذ بحظ وافر. Bal ereygaas dhegeysa, tacbiirkaas cajiibka ah. Qofka cilmiga helaa wuxuu helay dheef aad iyo aad u weyn, أخذ بحظ وافر. Waxyaabaha cajaa'ibta le cilmiga ku jira waxaa ka mid ah inuu nebiga sala Allahu calayh wasalam khayriyadaba ku tilmaamay qofka diinta fahmaa. Oo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkii macruufka ahaa ee Mucaawiya iyo keyrkiisa soo warin jireen: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. Qofkau Ilaahay khayr la maagaa diinta buu fahansiiyaa. Ibnu Xajar wuxuu leeyahay: mafhuumulxadiidi waxa weeye من لم يتفقه في الدين أي يتعلم قواعد الإسلام وما يتصل بها من الفروع. Yaa qofka oo bartaa, maxaa la yidhahdaa, qawaacid alislaam iyo wixii la halmaalaa, waxau Ilaahay subxaana aanan baranin dheh, فقد حرم الخير buu yidhi, فقد حرم الخير, khayrkii oo dhan baa laga xaaraantinimay. Marka waxa waaye islaamku khayriye lagama waayo. Haddana qofka khayriyadiisa u dhammaystiran tahay waa kuma? Waa qofka diinta aad u fahmay, wuxuu fahmayna kusii camal falay, ummaddana la sii wadaagay. Weliba xadiiskaasi noocyo badan buu ku yimaaday. Bilowgiisa Ibnu Maajah oo kale wuxuu kusoo wariyay inuu dhihi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam: الخير عادة والشر لجاجة.
Khayrku waa caado, waa waxay naftu intay barato ee usoo boholyoobaysa, doonaysa mar walba inay samayso. Marka halkaas sir baa ku jirta, dhalinyaro. Qofka waxaa la rabaa inuu khayrka isbaro, inuu weligiisiba wax waaye ku dadaalo, sameeyo, joogteeyo. Washaru lajaaja, shartuna waxay leedahay taradud wa cadamu thabaat, dayq wa shidda ayaa leedahay, oo qofku ma xamili karayo. Sharta waa sidaas. Saas darteed gadaal wuxuu kasii yidhi calayhi salaatu wasalaam: waman yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Lafdi kalena waxaa kusoo aroora fi saxiixayn: inamaa ana qaasim wallaahu almucطi. Asoo noo tilmaamayo cilmiga cidda wax bartaa inuu yahay Allah subxaanahu wa tacaala, macalinka iyo murshidka iyo qofka wax gaarsiinayana inuu yahay tusiyo un bas, laakiin thabaadka iyo tawfiiqda iyo waafajinta iyo barakada Ilaahay xaggiisa inuu ka imaato. Wallaahu almucطi. Marka waxay noo tilmaamaysaa ereygaasna inaad Ilaahay weydiisato. Ducooyinkiisana ka arkaysaa subxii kasta markii waaga uu baryo uu salaada ka baxo, wuxuu oran jiray, sida xadiis Umu Salama warin jirtay: allaahuma inii as'aluka cilman naafican warisqan tayiban wacamalan mutaqabala. Sidaasoo ku duceysan jiray: Allah, waxaan ku weydiisanayaa cilmi nafci leh, risqi tayiba iyo camal mutaqabala. Hadduu ducadaas Allah kuu aqbalana, adduunya oo dhan iyo aakhira oo dhanba waa kuu hagaagta. Allah noo hagaajiyo. Jamiil. Marka waxaan kusoo khatimayaa talabulcilmi, maadaama mawduuca ku xigaa cawaa'iqdiisa aan ka hadli doono, waxyaabaha qofka ka hor istaaga oona kasii muhiimsan, yacni aan u aragno, maadaama fadliga la iska yaqaano. Xadiiskaan aan kusoo koobayaa. Xadiiskaana wuxuu gogoldhog u yahay laba qolo. Qolada koowaad ardaygaa lagu soo dhaweynayaa, qolada labaadna amar wuxuu u yaalaa cidda wax taqaana inay ardayga soo dhaweyso. Xadiidu Ibni Maajah wuxuu leeyahy nabiga sal Allahu alay wasallam bisanadin xasan min xadiisi Abi Mascuud Abi Saciidin Alkhudriy qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam: sayaatiikum aqwaamun yatlubuuna alcilma, faidaa ra'aytumuuhum faquluu lahum marxaban biwasiyati rasuuli illahi sala Allahu alayhi wasalam waaqnuuhum, ay callimuuhum. Wuxuu leeyahay nabigu sala Allahu alayh wasalam, dardaaranka markii uu dhacaa waa soo dhoweyn ardayga uu nabiga sala Allahu alayh wasalam ka dalbaya dadka wax bartay ee dhaxalkiisa qaatay. Marka daaciga ama macalinka iyo ardayga intaba way ku jirtaa. Waasaan kusoo khatimi doonaa fadliga. Wuxuu yidhi nabiga: sayaatiikum, waxaa idin imaan doonaa, aqwaamun, dad, yatlubuuna alcilma, cilmiga raadinaya, faidaa ra'aytumuuhum, haddaad aragtaan. Waxaa lagaa rabaa xataa haddaad aragtid wiilka inuu nabaaho leeyahay inaad soo qaban karto ood wax bari karto. Wuxuu yidhi sala Allahu alay slam, waxaa ku tidhahdaa: faquluu lahu marxaban biwasiyati rasuuli illaahi sala Allahu calayh wasalam. Waxa waaye tarxiibtii ugu dambaysa waay. Waxaad ku soo dhowaataa biwasiyati rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam, dardaaranka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadibna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wa aqnuuhum, ay callimuuhum, bara. Marka waa amar, waxaa la rabaa in saas loo soo dhoweeya ardayda, ducaadday soo dhoweeyaan iyo macallimiinta, kana faa'iidaystaan ay dareemaan fursad Ilaahay kusoo irsaaqa waay. Ma garanaysaan, ikhwaani, meeqa culimo ah oo waxa waaye cilmigooda Ilaahay unbaa garanaya qabriyada ku jiro oo wax dulaababa soo marinba, tasaaniif Ilahay iskaga mashquuli, wax u yimaadaba uusan helinba ka faa'iidaysta? Marka arday hadduu ku yimaado waa nicmo Ilaahay ku saara waay, ka faa'iidayso. Sida ganacsadaha markii la yidhaahdo kale, maanta asigoo seexan raba haddii la yidhahdo dhiil kale lagu hayaa intaasoo kunoo doolar ah, hurdo wallahu se seexan lahaa, horoo ka istaagi lahaa. Marka daalibulcilmi markuu albaabka kuusoo istaago ama aad garanaysa inuu baahi u qabo arrimahan, isla marka ka faa'iidayso. Waxa waaye waa ribax, tijaaratan lan tabuur. Taasna ducadan u deynaya iyo maxaa la yidhahdaa walaalaha macallimiinta ah. Cawaa'iqda waa badan tahay, ikhwaani, daqiiqadaha liisa siiyana aad bay u yar tahay, laakiin kutubo baan tilmaami doonaa insha Allah laga qaato. Cawaa'iqda waxay u kala baxdaa cawaa'iq kulli ah. Cawaa'iq horta waxaa la yidhahdaa waxa kuu diidayo ama kaa hor istaagayo sharaftan aan aragnay, sharaftan aan aragnay wax kuu diidayo ama kaa hor istaagayo ayuu noqon karaa. Marka waxaan u kala qaybin doonaa labo: cawaa'iq dalabul cilmiga ku keeni karta ee kaa hor istaagi karta, iyo cawaa'iq manhaji ah oo cilmiga adigiyoo jecel inaadan xasilinin kuu keeni karta oodan fariisinin. Marka waxay dhahaan culummadu markay kala qaybinayaan cawaa'iq kulli waayo qofka dhanba daaqad inuu ka saara laga yaabaa, mid sanawi baa dhici karto, mid shahri, mid usbuuci, mid yoomi, intaba inaa iska qabataa la rabaa. Caa'iqa ugu weyn oo ugu horeeya culummadu sheegaan waxa weeye, walaalayaal, fasaadu niya aw talabu alcilmi aw talab alcilmi ligayri wajhi illah. Qofka fasaad inay niyaddiisa ku timaado, niyaddiisa inay fasaad tahay oo waxaanan inuusan jahliga iskaga qaado asiga doonaynin, ama waxa waaye ummadda inuu ka qaado uusan doonaynin, niyaddiisu wax Ilaahay aanan ahayn ay ku jirto, waa fasaadu lcilmi, fasaadu niyati waaye. Qofkaasna waxaa adag inuu cilmiga sii wado, saasaana u roonba inuu Ilaahay ka leexiyaaba u roonba intuu kusii halaagsami lahaa. Waxyaabaha waxa waa caa'iqa labaad cadamu lcilmi cadamu lcamali bilcilmi, camalkii in lagaa waayo cilmiga inaad ku camal fasho. Waayo cilmiga markaad barato Ma ahan mujarad wax waraaqada ku yaalo, waa inaad ku camal fali kartaa. Salaatu duxa fadligeedaa barata, waa inaad ku camal fashaa. Subxaana Allahi wabixamdi fadliga lagu helaa barata, waa inaad ku camal fashaa. Soomada gale fadlu salaatu ljamaaca barata, waa inaad ku camal fashaa. Waa kaasa. Waxyaabaha kaloo ku xiga waxaa kamid a, walaalayaal, kasratu alfitan waljahl walbidac. Fitantiioo faraha badan, jahligiioo faraha ka batay, qofka xaqii baadilka kala saari la'yahay, waa caa'iq, meeloo wax u kaxayn kara ma laha. Jamiil. Waxaa kaloo ka mid a, walaalayaal, kan afaraad, alicjaabu binnafsi waalguruur walkibr. Waa aafaadka qalbiga ku dhaca, waa Ilaahay baan ka magan galnay qofka naftiisa inuu cajab geliyo. See cajab maxaa daabidka waa max? Marka dhahay culummada waxay dhahaan, haddaad u aragtid walaalkaaga inaad ka fiican tahay, cujbi baa ku haya. Waa nas'al Allah alcaafiya. Haddaad u aragtid qofkaas inaad ka fiican tahay, khalaas, asaabadka hada daa, nas'al Allah alcaafiya. Marka waxa waaye waa cudurrada qalbiga ku dhaca, waa in la iskala cararo waaye. Alicjaabu binnafsi waalguruur walkibr waaba taqaaniinba. Waxyaabaha ugu badan ee dadka ku halaagsamaan waa kibirka. Bal Ilaahay waa noo tilmaamay in laga magan galo markaa la kulanta: ina aladiina yujaadiluuna fi aayaati illahi bigayri sultaanin ataahum in fii suduurihim ila kibrun maa hum bibaligih fastacid billah. Ma aragta cajaa'ibteeda leedahay? Nas'al Allah alcaafiya. Waa ka tegaynaa caa'iqa shanaad, walaalayaal, dunuwul himma. Qofka himmadiisu inay aad hooseyso, dantou ka leeyahay waxuu baranayaba inaysan meel dheerba sii gaarsiisnayn, wuxuu sii wadaa adag. Marka qofkaas wuu ka tegayaa. Waxaa la rabaa inaad ka mid noqoto, maxaa la yidhahdaa, dadka nebiyada calayhi salaatu wasalaam dhaxle ee Ilaahay u shaqeeyo ayaa la rabaa inaad ka mid noqoto, oo halkaasi waxaa la yidhahdaa safka culummada aad ku biirto. Xataa waxaa lasoo sheegaa kutubta salafka, waxaan u malaynayaa Rabiica ardaygiisi miyuu ahaa mise Maali, garan maayo. Nin baa waxaa la yidhi arday baa safar wuxuu soo fadhiistay fasalka xiisadda maalinta koowaad xalaqadda, kadibna habeenka ku xiga waa dhintay. Walaalihii keenay ama la yimi mid kamida baa riyo ku arkayo, markaasaa waxaa la arkaa la yidhi asoo culummada la taagtaagay. Marka la wareysto waxaa la yidhi, sidee ku gaartay? Niyaddiisa hagaagsaneyd baa la yidhi, niyaddiisa baa hagaagsanayd. Waadna garanaysaan shareecada Islaamka min maxaasiniha waxaa ka mid a niyaddaada waxay ku gaarsiisaa waxaana camalkaaga ku gaarsiin, waxaana camalkaaga ku gaarsiin bay niyaddaada ku gaarsiisaa. Marka niyadda in la weynaystaa la rabaayo, dunuwul himman inaad ka tagto. Imaamu Axmed wiilkiisa ayaa maalinta u yimi, wuxuu ku yidhi, aabbow ii dardaaran. Laba wiil buu dhala una, Cabdullaahi iyo Saalax la oran jiray. Waxay u eg tahay Cabdullaahi inuu weydiistay, aabbow ii dardaaran. Markaasu wuxuu yidhi, inwil khayr, war adiga khayr u niyeyso, maalintaada markaad soo kacdo khayr u niyeyso, khayr kama zuulaysid intaad khayr niyeysanaysid. Saasuu ku yidhi, khayr kama zuulaysid intaad khayr niyeysanaysid. Marka waxyaabahaas dunuubul himiga waxay kaa qaban karaysaa inaad waxa waaye khayrka niyeysato, jadwalna aad samaysato. Nacam. Waxyaabaha lixaad, caa'iqa lixaad, waxaan ka hadlaynaa caa'iq fi talab alcilmi insha Allahu tacaala. Manhajiga waa u tegaynaa, waqtiga Ilaahay waa idin barkinaya insha Allah. Wuxuu yidhi alinshiqaalu bidunya. Kan lixaad, adduunya qofku inuu ku mashquulo, oo adduunya haddaad ku mashquusho waxa weeye caa'iq wey, caa'iq. Haddaad qofka malako cilmiya oo yeesho oo wixii soo fariisiyo, shahaadooyinkii soo qaato, Ilaahay barakeeyo, kadib waa la aadi karaa. Laakiin ha moodin, walaalayaal, Ibnu Qayim Aljawzi kitaabadiisa kitaab kamid wuxuu ku sheegaa asigoo kala fadilaya maalka iyo cilmiga 40 waji oo kala duwan isku sheegaya. Intaas muxuu noogu sheegaya raximah Allahu tacaala? Si uu noogu dhiirigeliyo. Marka alinshigaalu bidunya waa caa'iqa weyn waay. Nacam. Waxyaabaha toddobaad ee caa'iqa ah ee culummada aan ka soo aroornay waxaa ka mid ah isticjaalu thamra, qofka inuu mirihii degdeg ku raadiyo oo yidhaahdo aniga intaasaan cilmiga kusoo dhex jiraa, waxba iima dilaacin. Waa khalad ayadana, maba banaanaba. Bal waxaaba banaaneenba inaad isticjaal la timaado xataa ducadaada caadiga ah oo aad tidhaahdid waan baryo Ilaahay, waan baryo, laygama aqbalin. Waxyaabaha ducada lagu aqbali waaya kamid tahay. Marka isticjaalka ma sii fiicna. Nacam, isticjaalu thamra. Waxyaabaha caa'iqiyada ugu waaweyn waxaa kamid ah qilatu sabri, qofka inuu sabar la imaan waayo. Sabarkuna waa taqaanaan luqad ahaan waxa waa maxay? Xabsu nafsi waaye, xabsiga naftaada inaad ku xabistid cala taacati, macsiyada inaad ka celisid, aqdaar illah inaad ku sabartid. Marka qofkii sabarkii ayaa laga weynayaa. Waxaana cilmigan waxyaabaha ugu weyn oo lagu xasiliyaa waa sabar. Bal jannada waxa lagu galaaba waa sabar. Ilahay dhowr aayad buu ku sheegay, wuxuu yidhi inii jazaytuhum alyawma bima sabaruu annahum hum lfaa'izuun. Marka weligaa iskaa hoos bixin, waxa waaye noloshoo dhan baa iska sabar u baahan, cilmigana kuma sii jiro. Fii suurati Insaan wuxuu yidhi wajazaahum bima sabaruu jannatan waxariira. Marka mar walba furahaasi yuusa kaa lumin oo ah sabarka. Nabigana wuxuu yidhi sal Allah alay slam, waman yatasabar yusabiruhu Allah. Qofkii iska sabar siiyaa, sabar siiyaa, Alla baa sabar siiya. Ama aad iska dardoonto sabarka, ma fahamtay? Yatasabar yusabiruhu Allah. Marka waxaa la rabaa in la isbaro sabarka. Waxyaabaha, walaalayaal, caa'iqa kale, suu'u dhanni binafsi, Naftaada inaad tiraahdo waxba ma baran karto, adigaba aad bilowdaba qofka xaqir inaad noqoto waa halis. Haddaaba adigaba dishaba naftaada, goormee waxa waaye qof kale maa kicin karaba? Haddaad tiraahdo anigaba wax ma baran karo, ehelkeeda ma ihi, maskaxdeeda ma lihi, waxba ma xifdin karo, sax ma aha. Suu danni binafsi waa iyo inaad ayada xaqirto mana banaano. Nacam. Waxyaabaha walaalayaal ay dadku sheegaan, culummadu sheegaan, waxaa ka mid ah almuluul. Qofku waxa waaye inuu maanta oo dhan caajis iyo socod yari iyo dhaqaaq la'aan laga la'yahay. Casharka imow lagama karo, casharka imow lagama karo. Culummada hore xikmadaha waxaa laga soo naqliyey oran jireena la yidhi, Maxamed ibnu Waasicna waa laga soo wariyaa, kuwo kaloo ka badanna waa laga soo wariyaa. Waxay dhahaan: laysa limuluulin sadiiq. Qof cagajiid badan weligii saaxiib maba yeeshan, maba yeeshaba saaxiib, sababtoo qof kasta intuu ku jiidayo kaa tegaya, yaa kula socon karta? Waxyaabaha caa'iqyaday ka mid tahay ee culummadu tilmaamaan. Waxyaabaha walaalayaal waxaa ka mid ah caa'iqaas oo aan ku qatimi doono insha Allahu tacaala xagga dalab alcilmi, attacasub. Qofku waxa waaye inuu xaq waxaanan ahayn isku dhadhajiyo, u heelinayo, u dagaalamayo, sawaaun hadda ahaato maxaa la yidhaahdaa kaana lishaksin aw lixisbin aw licaqiidatin faasida. Sax ma aha tacasubka. Waxyaabaha caa'iqa waxay ka mid tahay qofka waxa waaye u diiday cilmiga ama socodsiin waaye inaad waxaan xaq ahayn u dagaalamayso ama aad waxa waaye waqtiga kaaga lumayo, sax ma aha. Waxaan u tegaynaa cawaa'iq almanhaji. Xagga markaad cilmiga soo gashay kadib, waxyaabaha kaa hor istaagi kara inaad wax taxsiiliso waxaa ka mid ah altadaruj fi lcilmi. Waa qodobka labaad ya insha Allahu tacaala. Altadaruj fi lcilmi, inaad cilmiga waxa waaye cadamu tadaruj fi lcilmi dheh, cilmiga taak taaka inaad u qaadan weyso. Waxay dhahaan qaacidadii, waxay sheegaan wax yarisoo regular, altadaruj micraaju takharuj ay dhahaan, ma garat? Waa sallaanlata loo fuulo inaad waxaan qalan jabisa hal hal inaad u qaadato. Jamiil. Atasaahul suluuki bay yidhaahdaan, waddadaad u qaadaysa inay kula fududaato, kan ka bood, kan ka bax, kan ka bood, kan ka bax. Maxaa soo gudageladay? Suu taqdiidi walfawda wacadamu tandiimi alwaqti, waxaas oo dhan baa soo gudagelaya. Soomaalida garan fawdo inaad ku socotid, maalin kitaab bilow, kan ka tag, waqtigaaga nidaami wee hore u soco, adduunka waxaas kama socoto. Soomaalida garan. Waxyaabaha walaalayaal soo gudagelaya waxaa ka mid ah cawaa'iq manhajiga ah cadamu kitaabati alfawaa'id. Fawaa'idda qofkaa maba qorayaba. Marka haddaad waxba qoranin, cilmigu ilaa waxa waaye waa daadkaasoo isku tegayo, maalinba dhibicdaas ku dhacaysee. Haddaadan qoranin oodan ku laabanaynin, maxaa haysaaba? Soomaada garan, maxaa haysaa? Marka cadamu kitaabati alfawaa'id, xadiis baa lagu soo naqliyaa, xataa Khadiib Albaqdaadi sixadiisa iyo laysku qabsado, oo culammada qaarna waxay yidhahaan mawquuf waaye. Qayidu lcilma bilkitaaba ay dhihi jireen, cilmiga waxaad ku qabataa qoris, waa inaad qortaa faa'iidada, waayo ha ku tashanin maskaxdaada, way kaa tegi doontaa. Nacam. Waxyaabaha walaalayaal waxaa ka mid ah caa'iqa manhajiga ah qofka ku dhici karo alictimaadu cala alkutubi waasharaa'iti duuna ahli alcilmi. Qofka inuu ku kalsoonaado, yidhahdo aniga YouTube-kaasaan ka qaadanaya, sheekh Googlahaasaan ka qaadanaya, hadda if waxa la yidhahda kaba sii daran, hawsh waaba ka dartan, halkaasaan ka qaadanaya intuu yidhaahdo, iyo cajaladahaas iyo kutubtaas, asoonan ahlu cilmiga ula laabo. Nacam, ahlu cilmiga markaad wax yar ka qaadato, furaha malakada aad yeelato, kutubta iyo aad iyo sharaa'idahaas, bal 70% cilmiga halkaas ooba yaalaaba. Soomaada garan. Laakiin inaad asiga ku kaaftoontid waa khalad. Waxyaabaha walaalayaal keenaya waxaa ka mid ah altadabdub almacrifi. Aqoonta tan soo qaatan waxay ayadoon tan ku dhammaystirman inaad inta u bood, inta u bood, inta u bood, waxyaabahaas oo dhan waxay keenaan caa'iq manhaji ah. Waxyaabaha keenaya walaalayaal waxaa ka mid ah cadamu tacdiimi alcilmi wa ahlihi. Aafo kale waa Ilaahay barakada kaa qaadaya inaad cilmiga weyneyn weyso iyo ehelkiisa inaad weyneyn weyso. Daalib cilmi waxaa arkaysaa 2 sano, 3 sano cilmiga kusoo jiraa, qof 20 sano, 15 sano indhahii ku caddaadeen, qoorta ku dilaacday oo qoortii sidaas ka noqota, waxaa laga yaabaa inuu ku yaso mas'alada yariisa u baxday. Lama rabo, bal waxaa la rabaa inaad uga xisoobtid Ilaahay subxaanahu watacaala islaamnimada oo kaaga soo horreeyey darteed. Aad imise sano qofka Ilahay usoo rukuuca inaad ku weynaysaa la rabaa, iska dhaaf cilmiga. Soomaalida garan. Marka waa fowdaday kamid tahay caa'iqda manhajiga ah ee qofka ku imaaday kamid tahay. Aljadal alcilmi, dad inaad usoo baxda, ayadana way kamid tahay. Allah subxaanahu watacaala wuxuu yidhi: maa darabuuhu laka ilaa jadalan. Nacam. Wamumaaraat sufahaa, dadka wax magaratada ah inaad la doodo oo aananba ardayba noqonba, nimaa arday noqon baa isku kaa taagay, markaasaad 3 saac mas'alad ka dhaadhicinaysaa. Lama rabo, waa khalad, waa khalad, looma baahna. Insha Allahu tacaala halkaas baan kusoo khatimayaa. Waxaan insha Allahu tacaala nish tilmaami doonaa adabtana yaan laga tegin. Adabtu waxay u kala qaadmaa adabta naftaada qusayso, tan kitaabka qusayso, tan shiikha qusayso, tan ardayda qusayso. Caqliina ku qaata, yaan laga tegin marka aadaabtaas insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo khatimayaa insha Allahu tacaala kitaab oo loogu laaban karo, maadaama muxaadarada iska yar tahay. Kitaabka laga qoray oo waxaan ugu badan kasoo aroori waxaa kamid ah Asheikh Alcalaama Cabdisalaam Ibnu Barjas, kitaab uu qoray waxaa la yidhi Cawaa'iq Dalab. Masaa-ishan inta badan asaan ka keenay.
Waa ugu laaban kartaan. Habeen hore miya arbacadina waxaan arkay wadaad isla kitaabkaas, laakiin inuu kasoo naqliyo ma sheegin. Waxa ugu badan oo jeedinaya ay ahayd muxaadaro habeenkii arbacadii baanba la kulmay, cusayb ahayd. Waxaa jeedinayay Doctor Axmed Sheekh Cali Warsame u ahaa, Caa'iq Dalabulcilmi, asigana loogu laabtay, cajalad mufiida ahayd, 50 daqiiqo ah. Nacam, laakiin waxa ugu badan oo soo qaadanaya waxay ahayd halkaas. Waxyaabaha kaloo laga qoro waxaa kamid mucaawaqaat talab alcilmi, asigana waxaa iskale Asheekh Cabdisalaam Ashuwaycir, waa nool yahay, xafidahu Allahu tacaala. Wadaadka horena Asheekh Cabdisalaam Barjas Ibn Barjas waa dhintay, raximahu Allahu tacaala. Kutubtaasi ha loogu laabto. Khitaaman waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala, bal axaadiis yari waxaan isku khatimaynaa ducooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nabiga wuxuu oran jiray calayhi salaatu wasalaam: "Allahuma inni as'aluka thabaata fi ddiin wa as'aluka caziimata rushd." Waa kaas. Weligaa ha ka tegin ducooyinka ma'huurka can nabiy sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay waxaan ku weydiisanayaa sugnaan diinta iyo alcaziimata cala rushd, yacni go'aan qaadasho iyo hanuunkeeda inaad qaadato ayaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaysaa. Imaamu Aljuwayni wiilkii wuxuu leeyahay, aabbahay waxaan ka maqli jiray asagoo ku ducaysanaya. Bal fiiri mas'alada aan ka hadlayna halisteeda, Dabaqaatu Shaafici lisubki ayay ku jirtaa ducadan. Wuxuu oran jiray: "Allaahuma laa tacuqnaa bicaa'iqin walaa tamnacnaa canhu bimaanicin." Cilmigu ka hadlaya dhadhankiisa markuu arkay soomaada garan. Allah nagu anfaco. Wallahu aclam, billahi tawfiiq, wasala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Raallah hada haddaan nagu dheereey, nagu dadejiyey, insha Allah.